ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم.
والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم ما بعد. وكتاب كيني درر البهية في المسائل الفقهية للإمام العلامة محمد بن علي الشوكاني رحمة الله عليه رحمة واسعة. Caawa in sha Allahu tacaala baabka wuxuu ku saabsan yahay ciideenka iyo muxuu ahaa kusuufka, istisqaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala caawa inaan dhamayno muxuu kitaabu salaa. Kitaabu salaa, kutub alcibaadaat, tahaara waa ka soo baxnay. Hadda waxaan ku jirnaa waa kitaabkii labaad oo ah salaad. Waxaa ku xiga kitaabu aljanaa'is, waxaa ku xiga kitaab alxaj ama kitaabu siyaam, waxaa ugu dambeeya waa kitaab alxaj. Kutubta waxaa la isku yidhahdaa kutub muxuu ahaa kutub cibaadaat, cibaadada ku saabsan. Waxay ka dambeynaa buyuuca, mucaamalaadka iyo janaayaad ayaa la yidhaahdaa. Caawa marka insha Allahu tacala waxaan ka bilaabaynaa muxuu ahaa baab salaat alciideyn. Alciideyn waa ciid alfitri wa ciid aladxaa, والعيد الثالث هي عيد الجمعة. Muslimiinta saddexdaas waxa ka hema qabaan, laa thalitha laa raabica lahuma, ciid alfitri wa ciid aladxaa. Mid kasta muxuu ahaa mawsim yaa ku dhammaada. Ciid alfitr waxaa ku dhammaada bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ciid aladxaa waxaa ku dhammaada bishii muxuu ahaa nihaayat sana lilxaj ee ku dhammaato. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ayib, ciidda soo saddexaysa waa ciidda loo yaqaano muxuu ahaa yowm aljumca. Intaas wixii ka soo hara wax ciid yidhaha habeeraata ma jiraan, ayaad jaahiliya noqonaysaa. Ciidi miilaad iyo ciid muxuu maaragtay sanad guuridii iyo waxaasu, ciidi xorriyadda iyo ciid alxub iyo ciid waxaasoo dhan waa ka kacwa. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wassalaam: kullu amru jaahiliya taxta qadami. Kullu amru jaahiliya, wax allaal wixii jaahili ku saabsan lugteeda hoosteeda ayaa ku jiraa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan waa jaahiliya. Idan jaahiliyada marka waxay u qaybsantaa waa laba: jaahiliyata caam iyo jaahiliyatu khaas. Alcaam waxay noqonaysaa qabla alislaam, caam waa khaasna waxay noqonaysaa bacda alislaam, wixii dadka muslimiinta ay ku dhacaan oo maarata ku saabsan umuur jaahiliya ah. Fiika imru'un jaahili oo tiraa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ayib, ciid ulfitr, ciid maarata salaatu lciideenka marka waa madaahir shacaa'ir muslimiinta ah in ay isku yimaadaan oo isku ijtimaac ay sameeyaan, ayna isku bartaan. Xukunkeeda waa sunna mu'akada, waa culama qaara qaba inay waajib tahay, laakiin sidaa loo badan yahay waa sunna mu'akada wa. Fasalli lirabbik wanxar. Fasalli waxaa laga wadaa salaad muxuu ahaa alfitr, ciid alfitr. Wanxarna waxaa laga wadaa muxuu ahaa ciida muxuu ahaa aladxaa, xoolaa la gowracayaa, Wahaakada waktigeeda waxaa markay qoraxda kor soo noqoto, ay kor ay u soo kacdo, qadar la eg muxuu ahaa waranka, qadar rumx ay culumada yidhahdaan, ama rubca saac iska dheh. Markay qoraxda ay soo baxdo bacda shuruuqi shamsi rubca saac kadib, salaada muxuu ahaa, salaadii muxuu ahaa, isheeg muxuu ahaa, waxaa la tukanayaa ciidda. Laakiin salaadaha muxuu ahaa isheeg fitriga waxoogaa dibaa loo dhigaya, laakiin adxaa waa la bogsinaya. Sida muxuu ahaa hadhowtii muslimiinta xoolaha u gowracaan. Fitriga muxuu ahaa iyadana waxay maarata waa ayoo la tukanayaa, kadib guryaha loo noqonaya insha Allahu tacaala. Ayib, goormay ku eg tahay salaatulciid ama ciideen? Waxay ku eg tahay zawaal ashams, marka qoraxda ay 6 saac waxay ka ama qabla alaadaan ama waxay maarata ka hor 10 daqiiqa ah ayay ku eg tahay muxuu ahaa salaatulciideynka. Waana laba rakaco. Imaamku muxuu qirada ula jahrayaa, waana takbiirinayaa, kadib wuxuu qaaday muxuu maarata toddoba takbiir ayuu qaadayaa, sida ogaan doona insha Allahu tacaala. Laba khudbay leedahay salaadulciidda, laakiin salaada iyo khudbada waxaa horeeya waa salaada ayaa horeyso. Khudbatulciideyn waa sunna, qofkeera waa dhegeysan karaa, qofkeera waa ka tegi karaa, laakiin khudbat ljumca waa waajib istimaacuhaa. Jumcada ina dhegeysto waa waajib. Yaquul alimaamu Shawkaniyu raxmat ullahi calayhi: baabu 11, baabka 11aad, baabu salaat alciideyn. Hiya ragcataani, waa laba rakcadood. Waxaana u daliil ah xadiiskii Cumar uu yiri radia Allahu tacala anhu ardaah: salaatu ljumcati ragcataan, salaatu alfitri ragcataani, salaatu aladxaa ragcataani, wa salaatu safar ragcataani, tamaamu gayru qasrin cala lisaani Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salaada muxuu ciid fitriga, ciid adxa iyo jumcada waa laba laba rakaco, safarkana waa laba rakaco, iyadoo ximaar aan gaabis ku jirin. Maxaa yeele asalka hore salaada markii la fareeyena waxay laba rakacay ahayd. Hiya rakcataani, yiri Imaam Shawkani raxmatullahi calayh. Fi luulaa sabcu takbiiraat, rakcada hore waxaa la takbiirsanaya toddobo qabla alqiraa'ati, intaad waxaad muxuu faatixada akrin. Ayib, toddobada marka ma ku jirtaa takbiiratu ixraam mise ma ku jirto? Sida loo badan yahay waa ku jirtaa. Qaar waxay leeyihin maya, ximaartay toddoba takbiir waxaa zaa'idka ah muxuu aha takbiiratu ixraam iyo zaa'id ah, sideeday noqonaya. Marka takbiiraadka kale ayaga waa sunna oo muxuu waajibna ma aha. Qofka hadduu ka tago laysa caleyhi ismu, dembi male, laakin takbiirat alixraam mama ansixaysa haddaa qofka uu salaada ka tago. Wa fi thaaniyati khamsu kadalik buri, shan ayaa la takbiiranaya iyadana. Gacmaha kor ma loo qaadayaa mise maya? Nabiga kama sugnan calayhi salaatu wasalaam in gacmaha kor u qaadi jiray, laakiin bisifa caam Ibn Cumar iyo rag badan ka sugan tahay iyo Cumar ibn Khataab in gacmaha kor u qaadi jireen. Laa ba'sa biha, gacmaha waa dayn kartaa, waana kor u qaadi kartaa oo ximart Allahu akbar, Allahu akbar. Marka u horeysa maxaa takbiir ixraam kor u qaaday, kadib waa iska dhaafi kartaa. Wayakhtubu bacdaha, bacda maada? Bacda salaad macnahu. Waxaana sunna ah in imaamka inuu akhriyo sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya sunna. Wayakhtubu bacdaha, bacda salaa wuu khudbaynaya.
Khudbadana waa sunno, ninkii raba waa dhegeysan karaa, ninkii raba waa ka tegi karaa. Wayustaxabu haddaba meesha Imaam Shawkani wuxuu leeyahay, wuxuu ka gelayaa aadaabta oo laga raba muxuu qofka muslimka ah inuu sameeyo. Wayustaxabu waxaa fiican oo la jecel yahay attajamulu, qofka inuu isqurxiyo, dhar fiican usoo qaato, rijaalan wa nisaa'an, baniina wa banaat. Waxay maalin farxad, maalin ciid wa in dhar fiican lasoo qaato. Sharda maaha dharka inuu cuseeb noqdo. Waalkhuruuju ilaa khaariji albalad, waxaana sunnadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam in banaanka loo baxo, lagu soo tukado, barxadda la tago. Laakiin haddii cudur hadduu jiro min ajli matar, waxaa binaan in masaajida lagu tukado. Laakiin qofka Maka jooga waxa u fadla badan, caamat culamaa ulfiq ay leeyihiin, in muxuu ahaa Kacbada nafteeda ku tukado. Ceel Kacbada meel ka fadli badan lagu tukado maba lahaba. Qofkii Kacbada Maka jooga Maka ku tukanaya xaramka, laakiin kuwii kale waxaa fiican muxuu ahaa in muxuu ahaa ii sheeg ay banaanka u baxaan. Waxaa kaloo sunno ah mukhaalafatu ariiqi, waddada muxuu ahaa in la khilaafo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waddada markanu subaxdii ku baxay, markuu salaada soo tukado kadib waa khilaafa jiray. Saas ina waa sunno. Waalaklu qabla alkhuruuji, waxaa sunno ah ciid waa tanha, waa ciidulfitriga, in muxuu aha wax la cuno tamaraat. Waxaa fiican inay witir ay noqoto, 3, 1, 5, 7. Bani aadam waa cuni kartaa, dhib malaa, timartaa fadl badan laakiin. Waalaklu qabla alkhuruuji fi lfitri duuna aladxaa. Waa kas ciidulfitriga waxaa sunna ah in wax la cuno intaad bixin, laakiin udxiyada maya. Ciid uladxaa waxa ma cunaysid, waad baxaysaa, waa soo tukanay, kadib waa cunaysaa. Tamarka nafta waxaa loo sheegayaa muxuu ahaa in ciidulfitriga bisha Ramadaan dhammaa soomaneed in muxuu ahaa nafta kheer loo sheego oo muxuu ahaa la dareensiiyo nimcada Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin adxaa waxba la cuni maayo ilaa bacda asalaa. Waxaana uu daliil ah Anas xadiis uu soo saaray, uu soo wariyey Bukhaari, xadiiska maya soo saaray, Anasa soo wariyey inuu leeyahay qaala kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa yagduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Nabiga maalinta ciidulfitriga Maka la jirin ma bixi jirin ilaa wuxuu tamaraad uu ka cuno. Wa waqtuhaa, waqti salaat ciidaanka, bacda irtifaaci shamsi, waa kas qoraxda marka waxay kor u soo baxdo, rubac saacan ku sheegnay, qadra rumxin, waranka maarata oo meel inta la eg, ilaa zawaali, ilaa qoraxda ka zuusho. Walaa aadaana fiiha walaa iqaama. Ciideenka ma laha aadaan, ma laha iqaamana ma laha, laa yu'adan walaa yuqim. Waxaana u daliil ah xadiis uu soo saaray Imaamu Albukhaariy wa Muslim min xadiisi Ibni Cabbaas iyo Jaabir bn Cabdillaahi qaala inay yidhaahdeen lam yakun inabiyu calayhi yowm aladxaa, muxuu ahaa yowm alfitr, labada naba ma adami jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, musallaha markaad tagtay, meesha barxadda lagu tukado, laba rakacdood oo sunna ma tukan kartaa? Maya, salaad ay ma walaaba sunna meesha ma lagu talagelin. Gurigaada markaad ku soo laabatid, nacam, gurigaada ku tuko. Wa bacda salaa, salaad ciid markaad tukatidna sunna ma la imaan kartaa? Waa maya, nabiganka ma sunna calayhi salaatu wasalaam. Baabka 12aad, baabu salaati alkhawf. Waxaa marka soo hartay takbiirta habka loo qaadanayo. Takbiirta waxyaan nabigeena kama sugna calayhi salaatu wasalaam, siiqo oo sariixa ah kama sugna, laakiin Waxaa soo arooray dhowr siiqadood oo saxaabada ka sugnaatay. Cabdullahi bin Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Siiqadaas waxay ka sugan tahay Cabdullahi bin Mascuud. Siiqada ka sugan Cabdullahi bin Cabbaasna wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo saddex mara, walilaahi alxamdu, Allahu akbar waajallu, Allahu akbar uu dhihi jiray calaa maa hadaana. Taas waxay ka sugan tahay Cabdullahi bin Cabbaas. Waxaa kaloo ka sugan Salmaan, asigana wuxuu inuu dhihi jiray muxuu ahaa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, aw qaala Allahu akbar anta aclaa wa ajallu, saasuu dhihi jiray. Ilahay qur-aankiisana waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: walitukmilu ciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Ayadda qur-aanka tukabiru allaha baa lihi, waa la takbiirsada. Marka ciidda ciidulfitriga takbiirtu waxay bilaabmaysaa bacda almaqrib, waxayna ku eg tahay bacda muxuu ahaa markii salaada markii la tukado khalaas waa istaagaysaa. Waa tee? Waa ciidulfitriga takbiirtu waa istaagaysaa. Ama ciidul adxaa takbiirtu waxaa la bilaabaya bacda alfajri, waxay soconaysaa ilaa ayaamu tashriiq oo dhan, in muxuu aha suuqyada iyo masaajidada iyo waxaas loo qaadaya sunna nabiga calayhi salatu wasalaam. Jamaaca ma loo qaadi karaa? Maya, oo bidac. Jamaaca in loo qaado takbiirta oo mid uu akriyo mid inta kale ay ka daba akhriyana waa bidac, sida culimmada ay sheegaan. Baabu salaati alkhawf, kana wuxuu baab yahay salaada muxuu ahaa khawfka, cabsida dagaalka salaadeeda. Muslimiinta isdagaalay iyo gaalada sidee baa loo tukanaya? Marmar waxaa laga yaabaa in dagaalka wuxuu ciidanku kaa jira xagga qiblada, marna dhinaca kale oo kaa jira, marna waa la isku dhex jiraa. Laakiin hadda adduunka waa la hormaray. Hadda maanta gantaalo la isku waraacay, sawaariikh maarata meel cilla meel mar dheer laga soo tuuraya. Almuhim, salaada marka sida nabigu tukun jiray calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dhowr sifa ku soo aroortay. Mar muxuu ahaa in ayada muxuu ahaa laba rakaco, ama mar haddii laga gaari waayana waa la niyoonayaa, ama adoo socdo ama adoo wax saaran, waxay dagaala lagu jiraa. Ilahay qur-aankiisa waa kulahay subxaana watacala baa fi suurati nisa, dagaalaa socdo, ma laga gaaro marka in la istaago oo maarto salaad caada loo tuko ma laga gaaro, sidaa ay tahay loo tukanaya. Qad sallaaha, wuxuu leeyahy Imaam Shawkani, qad sallaaha rasuulullahi calaa sifaatin mukhtalifa, dhowr sifa oo mukhtalifa iyuu ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sifada u horreysa waxay noqon kartaa daa'ifa iyo nabal ama jamaaca ee naba loo tukatay, laba rakaco ee la tukanaya, rakacadii saddexaad nabiga waa istaagaya calayhi salaatu wasalaam. Daa'ifada kale marka way baxayaan, ayagaa dhamaystiranaya inta kale ka hartay. Kadib daa'ifada kale imaanayso, laba rakac ayaa nabiga ay ku xiranayaan, intay dhamana ayaa dhamaystirnaa. Taas waa sugan tahay. Sifada labaad soo aroorto waxa waaye in laba saf ama saddex saf nabiga gadaashiisa ay ku tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Safka u horey iyo nabiga maxay rakacada wixii maarta kulli waa la takbiirsanaya, ma hal mar waa la wada xiranaya, waa la wada rukuucaya. Markii la wada rukuuco, rukuuc markii laga soo to safka hore iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay la dhacayaan sujuudda. Safka dambena waa istaagaya. Maxaa yeele waxaa laga baqaya haddii sujuud loo dhaco in muslimiinta meel marta la gaado oo la dilo. Safka dambe waa istaagaya, waa taagan yahay, ma sujuudayo. Nabiga iyo marka iyo safka hore markay soo kacaan haddana kuwa kala sujuuda, saas macnaa idan waa sugan tahay.
Wahaakada yaquulu imaam Ashawkani raxmat ullahi caleyh: qad sallaaha rasuulu llahi calaa sifaatin mukhtalifa wa kulluhaa mujziyatu, dhammaanteed waa ansixaysa buu leeyahay, waana sax. Laba rakaco, afar rakaco, inta cima waa soo aroortay. Wa ida ishtadda alkhawfu, hadduu cabsida ziyaada ay marta ay darnaato oo dagaalka uu qaraar yahay, waltaxafa alqitaalu, dagaalkii gacmaha lala galo, sallaaha araajilu waaraakibu, sallaaha uu ku tukanaya haa salaadaas araajilu kii xuma lugaynaaye dheh, waaraakibu kii wax saarnaa, walow ilaa gayri alqibla, qiblada keyrkay ahaanta waa loo tukan karaa, walow bilimaa'i, hataa haddii laga gaari waayo rukuuc iyo sujuudna bis waa la ishaaraya. Inta muxuu ay sugan tahay waxay salaatu khawfa lagu jiraa. Baabka saddexaad waa salaatu safar, 13aad, in salaaddii la gaabiyo. Qofka hadduu musaafir yahay salaadda waa la gaaban karaa. Waa imise kiilo? Culamadu waxay ku sheegay ilaa 85 kilomitr haddaad gaartid oo magaalada aad ka baxdid, nacam, salaadda waa gaaban kartaa. Musaafir ayaa tahay, qasra lagu ogolyahay. Ayib, yaquulu imaam Shawkani raxmatullah: yajibu alqasru, waana sunno. Haddaad musaafir tahay inaad salaada gaabisidaa sunno ah. Waxaa kaloo fiican inaad haddii Ramadaan inta inaad soonka afurto, waa ruksatullahi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa jecel yahay addoomankiisa in ay la yimaadaan muxuu ahaa in Ilaahay marta addoomankiisa waa jecel yahay inay la yimaadaan ruksadiisa sida uu jecel yahay inay waajibaadkiisa ay la yimaadaan. Ina Allaha yuxibu an ta'ti rukasahu kama yuxibu an ta'ti cazaa'imahu. Cazaa'im waa faraa'id. Idan ruksada Ilaahay subxaana wa tacaala kuu baneeyey qaado. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Idan ruksa haysataa iska afur, ruksa haysataa salaada gaaba. Maxaa yeele safarka waa qeyb cadaabta ka mida, kama qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam: asafaru qitcatu min alcadaab. Qof gurigiisa hadduu ka tago waa walwalaya, himartu waa rafaadsan yahay, gadaal eelka buu ka fikirayaa, ilmi iyo xaaskooda ka fikiraya, wahaakada. Ida qof hadduu musaafir yahay muxuu ahaa waa inuu salaadii muxuu ahaa salaada la gaabanayna waa salaada alduhur waalcasr waalcishaa, waa duhurka, casarka iyo cishaha. Laakiin maqrab ma la gaabanaya ayada, maqrab ma la gaabayo, waa saddex ragcadood. Fajrna kadalik. Yaquulu imaamu Shawkani raxmat ullaahi calayhi: yajibu alqasru calaa man kharaja min baladihi qaasidan lisafari. Safar qofkaa u qasday, safarka marka waa la kala qaadaya, safar oo macsiya miya ama safar waa marka oo mubaax ah. Culama qaar waxay leeyihin hadduu safar macsi yahay oo meel macsiya u baxaayo salaada ma gaabanayo, laakiin sidaas sax muxuu yahay, qof hadduu mar musaafir yahay salaada waa gaabanaya, waxa u socda asaga rabbiisa u taala subxaana wa taala. Yajibu alqasru calaa man kharaja min baladihi qaasida lisafari wain kaana duuna burayda, duuna bariid. Bariid waxaan ku wadaa meel macnaa wa ama faraasakha ee la dhihi jiray. Culamadu waxay sheegeen ilaa saddex farsakh, saddex foof macnaa dhadheer macnaa wa ilaa marka waxay yidhahdaan waa 85 kilomitr wa. Intaas haddii ay tahay masaafo waa gaaban kartaa salaada. Laakiin maanta alxamdulillah baabuuraa la wataa, waxaa laga yaabaa saacad inuu ku guyo. Almuhim haddii guri ugu dambe magaalada aad ka baxdid intaas aad dhaaftid salaada waa gaaban kartaa, laa ba'sa biha. Salaad muxuu ahaa waad gaaban kartaa. Ada muxuu ahaa saddex meel waa meelkan waa dheer yahay. Yaquulu imaamu Shawkani raxmat ullahi caleyh: waida aqaama bibaladin mutaradidan, waa masale labaad iyadana. Magaalaa tagtay, musaafuraad tahay, mutaradidaad tahay, waxaa leedahay biri maa noqona masabida maa noqona kada wa kada. Intaad mutaradid tahay salaadda waad gaabanay. Aqaama bibaladin mutaradidan Qasara ilaa 20 yowman uma yatimu, ilaa laga gaaray 20 maalmood kadibna salaada muxuu waa dhamaystiraysaa. Waayo waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu waxaa ka sugan inuu salaada gaabiyey 18 iyo 16, inta waa suganta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa cazama, haddii go'aan ku gaaro, muxuu go'aan ku gaaray? Calaa iqaamati arbacin, 4 maalmood wax ka badan inuu joogaayo, atama bacdahaa, salaada waa dhammaystiraya. Khalaas, niyaddu wuxuu bedelayaa niyatu muxuu ahaa muqiim uu bedelayaa niyat muxuu ahaa almuqiim. Walahu ljamcu taqdiiman wa takhiira. Qofkaas musaafirka waxaa u bannaan salaaddii inuu soo jamciyo, taqdiim oo inuu soo horumariyo ama inuu dib u dhigo. Kayf hada? Mathalan duhurkii casr oo isku daraya, maqrib cishaa isku daraya. Idan mathalan waxaad rabtaa in hadda aad baxdid, duhurkiina waa wax yaraa haray, ma la gaarin, khalaas waxaad leedahay duhurkii hadhow casarka markii waqti casarka la gaaro yaan tukanaad leedahay, duhur waa ka tegaysaa. Wa hada yusamaa jamcu ta'khiir, dib aad dhigta macnaha. Ama salaadii marka aad yaa la joogaa, waxaad leedahay waxaan haddan bix rabaa, salaadiina waa la taagan yahay, waxay ahaata ahaato, ama casar ha ahaato ama maqrib ha ahaato ama cish, waxaad leedahay khalaas markaas salaadaasaad tukanaysaa, tii kalena waa ku daraysa. Wa hada yusamaa jamcu taqdiim ayaa la yidhahda. Duhra masalan waxaad inaad duhur waa salaadii waa la joogaa, waxaad inaad baxdid dhaqaaqdid, idan duhraad tukanaysaa laba rakaco, muxuu ahaa ii sheeg, casarkana waa ku daraysaa, mid kastana waa u aqimaysaa. Khalaas, wahada yusamaa jamcu taqdiim. Hada min raxmat illahi tabaaraka wa tacaala, waa raxmad ilahi macnaha. Ayib, qof musaafirka ah hadduu muxuu maarta qof oo muqiim oo imaam oo gurigiisa joogo hadduu salaada ku xirto, waxa waajiba salaada inuu dhammaystiro, waajibay ku tahay. Biaadaanin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba aqim. Salaad ka maarta duhurkii ama casarkii mid kasta waa u aqimaya, hal mar u adimaya. Baabka ku xiga baabu salaat lkusuufeyn, qoraxdii madoobaad ama dayaxdaa madoobaad, sidee baa loo tukadaa? Ayib, muxuu ahaa in waxyaala waxaa jira khuraafaad oo maarta oo dadka qaar ay sameeyaan, qoraxdii madoobaato ama dayaxdii madoobaado, waxaas wax jira maaha. Laakiin nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in muxuu ahaa oo salaad tukan jiray. Xikmadaana ku jirto. Xikmadda maxay tahay? Waa takhwiif, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cabsigeliyo addoomankiisa, takhwiif alcibaad. Labo, xikmadda ku jirto waxay tahay in addoommada ilaah xaggiisa u cararaan subxaanahu wa tacaala, allujuu ila Allahi tabaaraka wa tacaala wa ducaa'uh, altacabudu lilahi bianwaaci alcibaada, in ilaahaad ku caabudid waxa alla wixii cibaado ah, sadaqa ha noqoto, muxuu ahaa maaragtay salaad ha noqoto, duca ha noqoto, istikfaar ha noqoto, ilahay ku caabud subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay fii zamani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa madoobaatay qoraxdii, khasafat ishamsu calaa axadi nabiy calayhi salaatu wasalaam fafazica annaas, dadkii waa argagaxay. Marka dadki waxay ka baqay inay noqoto qiyaamada. Nabiga masaajidku imaaday calayhi salaatu wasalaam, dadkuu tujiyey biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud. Maalintan waxaa dhintay nabigu wiilkiisa calayhi salaatu wasalaam Ibraahim. Markaasna wuxuu ina ashamsa walqamara aayatu min aayaati illahi laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati, salawaatu llahi wasalaamu. Ayib, idan qofaa dhintay iyo muxuu ahaa marta qofaa saa noqday qoraxda ma madoobaad. Khusuuf hiya dhihaabu dawi shams aw alqamari kulli aw bacdiya la yidhahdaa. Manaa madaxii iftiinka waa ka tegey, Ama dhammaan dayxii waa madoobaaday ama qayb ka mid ah, salaada la tukanaya marka. Dayib, sidaa marka nabiga loo jeediyey calayhi salaatu wasalaam ayaa loo tukanaya, waa salaad alkhusuuf. Haddii marka iyadoo salaada lagu jiro, haddii maartay qoraxdii ay maartay ay fiidinto, imala salaada waa la kamilaya. Haddii ay maartay iyadoo salaada ay baxan weli qoraxda ay madooban tahayna, dhib ma laha. Maartay dadka muslimiintu waxay ku dadaalayaan duco iyo maartay adkaar iyo maartay istikfaar iyay ku dadaalayaan insha Allahu taala. Yaquulu imaam Shawkani raxmatullahi caleyh: hiya sunnatun, waa sunna mu'akad. Culama qaar aa lagahay inay yidhahdeen waa fardu cayn. Ibnu Qayim iyo Abu Xaniife iyo ragga mucaasiriinta waxaa ka mid ah Sheekh Alcuthaymiin, ragga ayaa saas qaba, laakin waa sunna mu'akad wey. Wa asaxu maa warada fi sifatiha rakcataani, sida saxda ku soo arortay nabiga ka sugan waxay waa laba rakcadood. Fii kulli rakcatin rukuucaani, rakac kastana waxay leedahay laba rukuuc. Marka wuxuu imaamkii markuu salaada xirto faatixada u akrinaya, kadib wuxuu akrinaya suurad dheer u akrinaya, waa rukuucaya. Markuu rukuuco haddana waa soo toosaya. Markuu soo tooso haddana faatixada akrinaya, suuradka waa akrinaya. Marka wuxuu suuradda dhameeya haddana waa rukuucaya, waa sujuudaya. Marka idaa halkii rakca waxay leedahay laba rukuuc ay leedahay, rakcada labaad sidaas oo kale macnaha. Yaquulu imaam Shawkani raxmatullahi calayhi: wa asaxu maa warada. Marka waxaad ka fahmaysaa meesha axaadiis kale ayaa soo aroorta aan saxiixayn oo daciif u badan. Wa asaxu maa warada fii sifatiha rakcataani fii kulli rakca, rakca kastana rukuucaan ayay leedahay. Wa warada halaatha, rukuucada waa soo aroortay, waa arbac, waa khamsa waa soo aroortay, laakiin axaadiistaas oo dhan muxuu ahaa fiiha maqaal, wax baa laga sheegay. Yaqra bayna kulli rukuucayni maa tayasara, laba rakac inta u dhexaysa wuxuu akrinayaa qur'aan inta subxana wa taala ilah u fududayo, maa tayasara min qur'aan. Laakiin waxaa sunnada nabiga ah in qiraa'ada la dheereeyo. Wa warada fii kulli rakcatin rukuucin, waxaa soo aroortay in muxuu ahaa rakac kastaba hal rukuuc ay leedahay, waa soo aroortay. Wanudiba, hadda muxuu leeyahay waxaa sunno ah oo fiican adducaa, in ilaah la baryo, waaltakbiir, Allahu akbar, Allahu akbar la yidhahdo, waaltasaduqu, wax la sadaqaysto, waalistikfaar, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Baab alkhamis cashara, baabu salaat listisqaa. Baabka ugu dambeey kitaabu salaa waay. Kitaabu salaa ee muxuu ahaa ee maarata ugu dambeey waa baabka baabu listisqaa oo roobdoon. Abaaraa dhacday, abaar hadday dhacdo maxaa la samaynaya? Oo yuhuud ancaam maa la akrinaya meelaha maarata manaa geeda maa la koraya? Waa maya. Idan almaau nicmatu min Allahi tabaaraka wa tacala. Ilah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Haddii wax kastaba ilahi wuxuu leey maarata wax kasta waxaan ka dhignay biya nolol. Biyo haddii laba nolol ma jirto. Idan haddii biyo la waayo ama roob ama yaraan abaaraa dhacday, waxaa loola jeediyey marka muslimiinta loo jeeday in ay sameeyaan salaatu listisqaa, xag ilahay u cararaan subxaanahu wa tacaala, khaaliqihim wa khaaliqi almatar, ay xagga ilaahay u cararaan Allah iyo Allahii roobka abuurayba, ilaahna ay baryaan ilaahay subxana roob u keeno. Waxaana sunno ah amiirka ama madaxweynaha inuu amro dadka, inuu yidhahdo maala hebel roobdoon ayaa jiro. Kadib muxuu ahaa salaada loo tukado, laba rakac la tukanaya. Iyada waa hal khudbo, laba khudbo ma hal khudbay leedahay. Muxuu ahaa ina marka imaamkana dadka uu cadiyo marta munkarka iyo macaasida iyo waxyaalahaas ku marta uu sheego, uu buraarujiyo. Tusanu, wuxuu imaam Shawkaan raxmatullahi caleyh, waxaa sunno ah cinda aljadbi wa rakcataani, cinda aljadbi ama cinda alixtibaas almatar, roob haddii la waayo ama roobka xima waa istaagay, abaaraa dhacday, Ragcataani, laba ragcadood in la tukado. Intee la aadaya? Barxaddii musallaha la aadaya. Khudbatun, imaamkan waa khudbaynaya, tatadamanu aldikra waltarghiiba fi altaacati walzajari can almacsiya. Khudbadaasna waxay maartay ay koobaysaa ama ay soo maartay ay ka mid tahay oo maartay in dikriga Ilahay didka laga maartay la xasuusiyo, targhiib daacadii Rabbi subxaana wa tacaala, iyo dadka muxuu in lagu wadigo macaasida iyo munkaraadka, waxyaalaha xunxun. Wayastakthiru alimaama, imaamkan waa inuu badiyaa, waman macahu, cidda asaga markaa la joogto oo la jirta, min alistikfaari waadducaa, istikfaar uu la yimaado iyo duco, birafci aljadbi, in Ilaahay subxaana wa tacala muxuu ahaa abaarta u kor yeelo, gacmaha koroo loo taagaya. Idan rafcu layaadi fi ducaa, istisqaa waxay marta nabiga ka sugantahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin duruus lamaaday waxaan ku soo sheegnay khudbada, khudbat ljumca, imaamka marka uu khudbaynaayo gacmaha kor muu tagi karo, hal far basaa la ogolyahay, usbuc waaxid. Muslimiintana oo in mustamiciintana dhegaysanaya khudbada ina afka waxay ka dhahayaan aamiin ay kale, laakiin ayana gacmaha kor muu taagaya. Bal Maxamed Shahaab Zuhriyo iyo Masruuq waxaa laga yahay inay yidhaahdeen rafcu layaadi yowm aljumca inay min albidac ay ka mid tahay, muxditha yidhaahdeen. Idan afkaad ka ducaynaysaa, imaamkana hal faroo kor u qaadaya, laakiin istisqaa gacmaha dhama kor loo tagaya, allahuma aqithnaa gaythan hanii'an marii'an qatata wahaakada. Wayuxawiluuna jamiican ardiyatahum. Waxaa sunna marka in muxuu ahaa cimaamadaha ama mashlax ama go'yaha cimarka in la bedelo, sidaasoo roobka cimaarta uu marta abaartan u wareegto, roob Ilahay u keenay subxaana wa tacaala, saas ayaa sunno ah. Nabigu muxuu u samey marka in muxuu ahaa go'a ama cimaamadda waxay ahaataba in dhinaca midigta bidaxa loo wareejiyo, bidaxa dooya midig loo wareejiyo, wahaakada. Waxay marka waa tafaa'ul, macnaha tafaa'ul. Marka insha Allahu tacaala caawa darteena meeshu ku ogyahay, wa ilaa huna wallahu aclaa wa aclam. Waxaanu ku xigi doona insha Allahu tacala kitaabu aljana'is. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.